Sigaarka miyaa?
Haa.
Ha, anigaa sitay. Miyaad la yaabtay?
Laakiin ismaan lahayn sigaar buu cabbaa. Wejigaagana kama muuqato.
Dadka sigaarka caba ma wejigoodii ka muuqataa?
Haa. Qofka balwadda liyo qofka kale markiiba waa la kala gartaa. Oo isku mid maaha.
Niyaddaadii dhistay baa caawa. Waxaa tahay qofkii koowaad ee igu idhaahda balwadda wejigaaga kama muuqato.
Ilaa hadda waan rumaysan lahaa inaad sigaar cabto. Riya riyay la tahayba.
Xaq baad u leedahay inay layaab kula muuqato. Waa ilaa had si fiican iskumayna baran. Waxaa laga yaabaa bilowgii hore inaad iga aaminto qof aan balwada isticmaalin.
Wataa sababtaan rumaysan waayey. Bilowgii u horreeyayba waxaan ka aaminay qof nadiif oo bilaa balwada.
Soo dhow haddaba inaabtay. Aynu si fiican isku barano. Waxaa laga yaabaa sigaarku inuu yahay balwadda ugu fudud aan isticmaalo.
Oo ma balwado kaloo isticmaasha ayaa jira?
Ma halkaasaan isbarashada ka bilownaa mise halka hoosan kaaga soo bilaaba?
Maya, xagga hoose iga soo bilow. Oo wax kastoo noloshaada ku saabsan iiga sheekee.
Hoo.
Waa maxayna?
Ubnishaan isku sameeyey.
Laakiin barnaan wax kuma tirsan.
Iimaa dirin, laakiin anaa kugu talagalay. Madax xanuunku kaabiinaya.
Waad mahadsantahay Barne.
Laakiin Amran, maanta ilaa caawa xaaladaada ma wanaagsanaa. Ma qof xaafadda ka mid a isku dhacdeen?
Hooyaan isku dhacnay.
Ma wax aniga igu saabsan ba isku qabsateen?
May Barne. Annaga sideeda isku qabsanay.
Mar kasta aniga dartii buu dhib kuu soo gaaraa walaal. Ma doonayo wax aniga igu saabsan mar dambe inaad hooyo isku qabsataan.
Barne, i rumayso walaal. Annaga hooyo sida isku qabsanay maanta. Wax adiga kugu saabsan maaha.
Ma ogaan karaa waxaad isku qabsateen mise waa wax idiin gaara?
May, waa caadi. Soo fadhiisan kuu sheegaya.